Kadib xalay war ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu ku sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka aysan maanta dhici karin, ayaa dhanka kale warqad ka soo baxday wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, shaqadana uu sii wadayo ku-xigeenkiisa. Shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka Cabdi Xasan Xijaar iyo waxa ay ka dhigan tahay xilligan lagu jiro ayaynu wax ka weydiinay aqoon-yahan Aadan Maxamed Jaamac iyo sidoo kale nabadoon Hilowle Macalin Yacquub.
Uma arko wax wanaag ah taliyihii Soomaaliyeed ee booliska oo amniga waddanka sugahayey oo doorashooyinka mas-uul ka ahaa in uu yidhaahdo wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, soo ma ahayn, inuu yidhaahdo waxaan ka joojiyey shaqadii. Waxaan u arkaa taas inayna fiicnayn oo wax wanaagsan ayna ahayn, wax dalka iyo dadkana ku wanaagsan aysan ahayn. Waxaa aad u wanaagsan in laga wada taliyo wanaagga iyo hor u socodka dalka iyo dadka. Waxaa fiican in la ilaaliyo qaladaadka iyo hadallada isdiidan iyo xilliga hadda lagu jiro marxaladiisa ay adag tahay, doorashada oo muddo dheer soo jiitamaysay, dalka oo karays badan soo galay. Sidaas awgeed ma habbooneyn meeshu xalay uu ka hadlay wasiirku inuu dhaho taliyihii booliska ee amniga iyo maaragtay mas-uuliyadda doorashooyinka wakiilka ka ahaa ama ilaalinahayay inuu yahay shaqadan ka joojiyey carqalata iyo.
Waxaa is leeyahay taliyaha booliska waa nin mas-uul ah, wax badan soo shaqeeyey, dalkana aad iyo aad magac ayaa maamuus ugu leh. Intii hore uu soo shaqaynayay lama dhihin marka shaqan kaa joojiyey iyo xogaa lama dhihin, isfaham darro amaa jirtaha meeshaas ugu jirto. Isaguna waa nin oday, ninkaa kalena waa nin wasiir ah, xukuumadda ka tirsan, weliba amniga qaabilsan. Marka waxaad moodaa rag wada shaqaynahayay in uun waxooda ay hoos u xalistaan, shacabka aysan soo gaarsiinin ay ku habboon tahay. Sidaasaan u arkaa anigu, ilaa odayaan ahay. Wax walba waxaan jeclahay intaana barxadda iyo social mediaha iyo telefishinada aana lala wadaagin in la asturo dadweynaha iyo shacabka, dadkaa ka dhowrsuuhayana calooshooda iyo qalbigooda la ilaaliyo. Sidaasaan aada u jeclahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sidaas amay ku aadaneed.
Dhanka kale, nabadoon Hilowle iyo aqoon-yahan Aadan ayaa mar kale sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay in taliyaha booliisku uu joojiyo ama sheego in doorasho aanay dhici karin weliba xilliga lagu madalsanaa.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir hadda ka hor wuxuu yidhi, moogtahay, wax baarlamaan oo usu imaanayo male, teendhadii ha loo laabto. Dhibaatada ka dhalatayna waa la ogaa. Taliya boolis marka waxaa ku qurxoon amniga iyo ciidamada iyo dalka iyo difaaca iyo wixii ku aadan inuu ka hadlo ee siyaasad uusan faraha la gelin. Sidaasaa aad horta ciidamada ugu qurxoon. Haddana waxaan dhihi lahay tantii kama fogo. Marka Xijaarna waa nin oday ah, waa nin wax badan soo shaqeeyey. Warka asagana in uu hoos loogu dhimriyo oo asagana mar meel oo loo soo fikiri oo ku yidhaahdaa qurxooneed. Laakiin haddaan oday ahaantayda ka hadlo, waxaan isleeyahay amayse ku aadaneen. Waa fikirkayga, ogow, qofna ku xumey mahaya. Sidaasaan isleeyahay amayse ku aadaneen.
Taliyaha booliiska hal qalad baan u arkaa, isagoo shalay hoolkii lagu qabtay doorasho oo aqalka sare lagu qabtay, oo doorashadii shalay aqalka sare ka dhacday, oo shalay asaga goobta joogo amniga sugahayay, inuu yidhaahdo tii aqalka hoose laguma qaban karo, aniga qalad baan u arkaa. Laakiin way dhici kartaa inayna asaga iyo howlwadeennada iska warqabin, oo howlwadeennada shaqada wado oo baarlamaanka, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddiga howlwadeennada iyo taliyaha waa inay abdheed yihiin, kalena war qaataan anshaxa iyo qaabka wax u socdaan iyo ilahi kuma qatay riboodna la isa siiyo. Markuu asaga ribood helo yuu amniga sugi karaa. Ma siduusan mar riboodka iyo cidda maarata shirkaas ka soo qaybgelaysa iyo marti sharafta iyo inta imaanaysa iyo xildhibaanada iyo noocay yihiin, hadduusan macnaha taliyaha booliska gacanta ku haynin, ma sugi kara amniga. Sababta cid imaanaysaba war kama hayo. Waa in asaga iyo guddiga ay wada shaqeyn ka dhexeeyaan, waa in asaga iyo guddoomiyaha ay wada shaqeyn ka dhexayso, waa inuu responsory ay tahay waxa uu hayo, waxa ayagu ay maaragtay u gudbiyeen, asagana uu gacanta ku hayo. Markaasuu macnaha taliyaha booliska shaqada qaban karaa, doorashadana uu horseedi karaa, uuna horkici karaa. Aniga sidaan u arko.
Ramadaan weeye, afurkii waa naloo soo wadaa, saxuurtan haddaan ku gaarnan anagu inaan hawshii gudanaan rabnaa. Wixii suurtoobi waayana dee waa loo wada jooga, xildhibaanadii baa jooga.
Tirada uu aqalku ka kooban yahay aad bay u badan tahay, 250 dheeraad inta diyaarka ah. Haddana waxaan aragnaa waa tiro tobaneeye ah. Marka sidee suurtagal ku tahay inuu goluhu furmo?
Maya, warkaa ku noqo.
Tobaneeye inay yihiin iyo kontomeeye inay yihiin horta kala sheeg.
Soo gelitaankana dhib badan baa lagala kulmay.
Horta tirada sheeg aduu, tobaneeyaa tiri, 10 miyaa dadkaani?
Noo sheeg, ambasadore, adigu.
May, adigu arag de, adaa jooge, musawirna waa haysataa, ku dhifo inay 10 yihiin iyo in kale.
Waayahay, nambarkay rabaan ha ahaadaan. Waxay iga warrantaa gelitaanku aad buu u dhib badnaa, hadday weriye tahay, hadday xildhibaan tahay. Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay isla shaqayntii booliiskii hayay baa wax ka dhaceen iyo qoladii ATMIS meel ATMIS. Waxaa weeye taliyihii baa meesha ka baxaa la yidhi. Marka dee wixii markay dhacday wakti kadisahay ahayd, aroor bay ahayd, war buu sheegay taliyuhu. Haddee anugu dee waa ku saxsan yahayo kuma saxsano ma dhahayo, laakiin halkaasay wax ka xumaadeen. Awal wuxuu dariiq toosan bay ku socdeen.
Ambasador Cabdisalaan, dooddu waxay ka taagan tahay xildhibaanadii aad dhaartooda goobjoogga u ahayd. Maxaa laga yeelayaa xildhibaanadii aad dhaarisay?
Xildhibaanadu sharci baa lagu dhaariyo ay wataan. Sharcigii anigu waan ku dhaartay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhacaysa Afisyooni. Sidaa arkaysaan, xildhibaanada waa soo galayaan. Doorashadana maanta waa dhacaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa jiraan caqabadooyin jiray oo laga shaqaynayo in yacni la xaliyo, oo xildhibaanadii albaabadii lagu celiyey ama meelihii ay ka soo baxayeen checkpointiyo badan iyo isbaarooyin badan la dhigtay, laakiin xildhibaanada way soo galayaan waana imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa in doorashada aan qabanno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waktiga unbaa dheeraan karo, laakiin doorashada waa dhacaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa jiraan xildhibaano albaabada lagu celiyey, hawsheedii ayaana hadda socoto sidii loo soo dayn lahaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdona waa la soo daynaa waana soo galayaan, laakiin waa jiraan caqabadooyin badan oo loo dhigtay xildhibaanada in aysan imaanin meeshan hoolka doorashada ay ka dhacayso. Xalkeeduna waa socdaa, ewelna waa ku talagelaynay. Doorashadana waa dhace, waktiga unbaa gadaal nooga dhacaya moogi. Doorashada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa dhacaysaa. Ammaanka doorashada waxaa la wareegay AMISOM ama oo hadda magacii laga bedelay saa la socotaan oo ATMIS la yidhaahdo. Kuwaasaa hawshii amniga hoolka wado. Ayaga ayaa gateska ama albaabada laga soo galayo airboortka joogo. Ciidamada booliiskana way la shaqaynayaan, dabcan qaarkood waa la shaqaynayaan. Marka inkastoo ciidamada booliiska naftooda ay ahaayeen kuwo markii hore xildhibaanada u diidanaa, caqabadahayna ka mid ahaayeen markii hore, laakiin hadda wadahadal iyo maxaa la yidhaahdaa, wadahadal kadib waxaa suurto gashay oo aan rajaynaynaa in xildhibaanada ay soo galaan hadduu Ilahay raalli ka. Arrintaas aniga xal waa ka hadlay, ma aqaana inaad aragteen in kale. Twitter accountigeyna waa soo dhigay. Hadda uma baahna inaan dib ugu noqonno, laakiin waxaan sheegayaa keliya dee annaga guddi waxaan nahay farsamo. Ciddaas kama soo qaybgelaysay, ciddaasaa ka soo qaybgelaysana wax noo yaalla ma aha. Maanta halkanaan joognaa, guddoomiye baa baarlamaanka uu leeyahay, kumeel gaarba ha ahaado. Guddoomiyahaas liiska xildhibaanada ee naloo keeno oo la qaybiyo ayaa doorashada gelayo. Marka nama qusayso Ceel waa kama soo qaybgelayso iyo Garbahaarey kama soo qaybgelayso, maba nihinba dee, moogtahay, shaqadaynaba ma aha. Annaga mandatekeena waa inaan doorasho qabano, waana qabanaynaa doorashada.